Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan ayaa qoraal uu inala wadaagay oo dhinaca Gmailka uu inaga soo diray ayaa waxa uu tilmaamay: "Waxaan muddo badan waday," buu yidhi, "islamarkaana aan ehel la noqday oo aan la saaxiibay balwadaafeedka aadka u xanuunka iyo dhibta badan ee siigada." Wuxuu yidhi: "Muddo anigoo arrintaa ku jira oo sanaawaad badan ay qaadatay ayaa aan doonay," buu yidhi, "inaan xal aan uga dhigo oo aan ku joojiyo inaan guursado. Kadib waxaan sameeyey," buu yidhi, "qorshaha guurkayga oo guurka ayaan u qaashaartay sidaan u guursan lahaa ee guri iyo reer aan u samaysan lahaa." Walaalkani sida qoraalkiisa uu ku soo xusayo waxa uu tilmaamay muddo kadib guurkiisii in dhakhtar uu tegey. Muddo markay isqabeen xaaskiisa, wuxuu yidhi, "Wax ubada Ilaahay nama siin." Kadib waxaan u tegey, buu yidhi, dhakhtar oo aan arrintayda iyo xaaladayda doonay inaan markaa u soo bandhigo. Wuxuu walaalkani tilmaamayaa dhakhtarku inuu ku inform gareeyey ama uu sheegay inay aada u hooseyso nafaqada iyo tamarta iyo awoodda dareeraha tarankiisa ama biyaha tarankiisa, inay aada u liitaan oo markaa aanay samaynaynin movementigii iyo inaanay samaynaynin mobilizekii loogu talagalay inay socod iyo rotate ay sameeyaan, isla markaana ay dabaashii iyo activitygii iyo energygii iyo nafaqadii intuba ay ku hooseyso. Markaa wuxuu yidhi walaalkay, dhakhtarku waxa uu igula taliyey inaan isnafaqeeyo oo markaas aan cuntooyin nafaqa leh aan qaato. Waxaan ku jiraa, buu yidhi, xaaladii nafaqaynta ee aan isi soo celin lahaa. Maxaad igula talinaysaan ama se laakiin maxaan sameeyaa, buu yidhi. Waxaan go'aan ku qaatay, buu yidhi, tan iyo markii aan guursaday inaanan ficilka aadka u foosha xun aanan samayn. Ilaahay baan ballan la galay, buu yidhi, dibna ma doonayo inaan u sameeyo. Waanan ka toobad keenay, waanan ka murugooday oo ka qoomamiyooday. Laakiin waxaan ku jiraa, buu yidhi, xilligii nafaqada oo aan dareemayo, buu yidhi, weliba walwal badan iga haysto. Maxaa talo igu biirinaysaan se laakiin maxaan sameeyaa? Maxaan cuni karaa? Maxaan iska dayn karaa? Taas ayaan idinka fadhiyaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay walaalkaa sharafta leh ee dabcan inala soo wadaagay qoraalka. Inaad fikir iyo afkaar aynu la wadaagno bulshadeen, idinkuna ay idinoo soo dirtaan, bulshadana aynu u sheegnaa, waa mid aynu aad ka qayb qaadanaysa wacyigelinta iyo dadaalka aynu ugu jirno in bulshadeennu, gaar ahaan markaa dhallinyarteennu, aanay waxyaabaha qaar aanay dagin ama waxyaabaha xunxun inaanu shaydaan u qurxin oo aynu ka wacyigelinno khatartooda aynu u sheegno. Haddaynu aada ugu soo dhowaano talada walaalkeen, arrintani markay dhacdo, dabcan hore ayaynu u sheegnay, qofku markiiba inuu hore ka guursado maaha. Ficilkan aadka u foosha xun qofku marka uu muddo waday, waxaa qurux badan se dhakhaatiirta adduunka oo dhan ay soo bandhigayaan ee arrintaa ku takhalluqa ama specialists gaara ku ah ama arrintaa kala taliya bulshadooda inuu qofku muddo isku kaadiyo ilaa inta jidhku soo noqonayo ee uu markaas jidhkii uu dib isku samaynayo ee uu markaa repairing qaadanayo ee uu nutrition qaadanayo iyo nafaqo ee uu qaadanayo awood ee uu qaadanayo tamar fiican. Inuu qofku isku gaadiyo ayaa qurux badan. Markaad joojiso, hore ha ka guursanin. Arrintaasi waxay keenaysaa tan iminka ku dhacday walaalkeen oo kale, ama sida iminka inankan uu hadlayo qoraalkiisa ka muuqata ayaa dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaba, iminka isagu reer buu sameeyey, guri buu sameeyey, maxaa xala? Xalku waxa weeyaan xilliga uu muddada uu nafaqada wado, bilaba ha qaadata ama 2 bilood ama bilba ha qaadatee, waxaa qurux badan inuu joojiyo xidhiidhka lamaanihiisa. Inuu xidhiidhka gogashiisa joojiyo ayaa qurux badan oo muddo isku kaadiyo. Laakiin hadduu caawa isnafaqeeyo, isla markaana reerkiisa iyo xaaskiisa uu tago isla habeennimadaas, jidhkii wax badan oo ku hadhayaa ma jirto, nafaqo badan oo jidhkii ku kaysamaysaa ma jirto. Muddo 2 bilooda ayuu joojinayaa. Kadib muddadaa labada biloodka ayuu si fiican u qaadanayaa nafaqada.
Nafaqadaa waxaa ka mid a caanaha noocyadooda kala duwan, waxaa ka mid a qudaarta cagaaran, waxaa ka mid a beedka, waxaa ka mid a lowska, waxaa ka mid a hilibka guud ahaan, gaar ahaan hilibka kalluunka ayaa ka mid a. Intaa waxa uu sameynayaa jimicsi ballaadhan. Waxaa kaloo uu sameynayaa cabitaanada qudaarta fruitiska ee sida banaanaha, cinabka iyo tufaaxa inuu badsado. Beedku oo runtii si fiican loo karkariyo, biyo lagu sameeyaa, isla markaana caleen cagaaran lagu daraa oo lagu cabo koob juusa oo markaa lowska nooca qeedhina ee aan dabka gelin inta la juus laga dhigto ama cabitaan laga dhigto la cabaa, waxay samaysaa awood aada u ballaadhan. Qofka helaya kalluumyada noocyadooda kala duwan inuu isagu aada u qaato muhim weeye, laakiin caanaha iyo lowska iyo caleenta cagaaran ayaa muhima. Qofka malabka iyo toon yaroo lagu dhibicsiiyey biyaheeda qaataana wuu kasii xag jiraa, isna wuu faa'iidooyin badan buu ka helaya. Sayr badan baa jira oo la iska nafaqeeyo. Cuntooyinka uu isku nafaqayn doono waxaa ka mid a cuntooyinka digiraha u badan ama loo yaqaano cereal foodka ama whole grainska. Cuntadaana wuu qaadan doonaa oo iyaduna waxay u abuuraysaa inuu tamar badan helo. Walaalkeen waa u soo ducaynaynaa ubad iyo awlaad saalix ahoo baariya inuu Ilaahay ku gallado oo Ilaahay ugu deeqo. Walaalaha kalena waynu uga digaynaa ficilka aadka u foosha xun ee ka daba imanaya xataa xilligii markay reer samaystaan farxaddii iyo mustaqbalkoodii saameynaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka jawaabi doonaa. Wixii afkaar qabtaana nala soo wadaaga, waa u sheegi doonaa bulshadeena, waa usoo bandhigaynaa. Gmailka runtii xagga commentiga ayaynu ku qornaa, dadka qaarna way hayaan oo kanaalkeenna ayay ka dhex helaan, waanay noo soo qoraan qoraalada. Qofkana soo weydiiyana waanuu qornaa oo halkaas ayuu nooga soo sheega. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.